الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allah idin barakeeyo walaalaha qaaliga, soo dhawaada kuna soo dhawaada channelkiina Dulmidiin. Arrimo dhowr ah ayaan doonaya inaan idinla qaybsado. Ma tahay qof raba inuu guursado? Ma tahay qof raba inuu wax iibsado? Ma tahay qof raba inuu wax samaysto oo qabsado? Hadday su-aasha jawaabteeda haa tahay, sidoo kale ma tahay qof shaki badan? Marka maxaa yeelay waxaan haynaa intaasoo qof oo tiro badan wuxuu rabaa qofka inuu guursado. Habeen iyo maalin wuxuu ka tashanayaa qofku guursan lahaa. Ayuu leeyahay qofkaasi u tagayaa, qofkaasi ka waran, kan kaloo u tagaaya, kan kaloo u tagayaa. Waxaa ka soo wareegatay bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, sanad, 2 sano. Wuxuu ku jiraa weli inuu uruuriyo xogta qofkii uu rabay inuu guursado. Gabar ha ahaata ama nin ha ahaado, shaki ma fadhiyo. Waxay ku heshiiyeen qofkan guurka inuu kadaa kadaa ama maalintaasi dhaco. Shaki, wallahi waan shakisanahay, intay ka dhacday, sidaan ahay. Dadaa waxayna soo weydiinayaan marka dadka noocaas oo kalaan ahay, qofka noocaas oo kalaan ahay, sheekho, maxaan sameeya? Maxaan isaga daweeyaa? Macnaha go-aan malihi, waxaan rabaa inaan guursado, laakiin dhibaatadaasa ay haysata, shaki iyo walwal iyo maantao dhan waa kaasaa. Qof kale wuxuu doonaya inuu iibsado. Tusaale, mathalan, wuxuu rabaa inuu iibsado gaari ka soo qaat. Maanta oo dhan wuxuu ku dhex jiraa shaki iyo waraysi iyo la tashi. Sidoo kale sida qofkii oo kale, qofkaasoo la tashanaya, qofkaasoo aadaya, qofka wuxuu leeyahay: "War waxaan amay sidan ahayn? Wallahi lacagtan waa igu yar tahay, wallahi lacagtan waa igu badan tahay, wallahi sidan." Macnaha qofkii go-aan ma lahan. Wuxuu doonayaa sidoo kale dahab rabaa inuu iibsado. Maanta o dhan dukaankaasuu tagayaa, kaasuu tagaaya, kaas kaleu tagaaya, kaas uu ka soo laabanaya. Gaariga wuxuu tagaaya dealerkaasi, dealerkaas kaleu tagaaya, wuxuu tagaaya meeshaasoo website kaasuu fiirinaya, website kalasu fiirinaya, website kaas kaleu fiirinaya. Macnaha maanta oo dhan, isbuuc, bil, 2 bil, 3 bil, waxaa laga yaabaa qofka inuu saa u wareego, u wareersan yahay. Qofka ula tashto oo dhaa: "Waxaas waxaasaan doonayaa," liinuu kaga tuujiyaa. Mid wuxuu leeyahay: "War waxaan sidaan iyo sidaan waa, war waxaan amay sidaan noqdaan, war waxaan waa qaali, war waxaan waa raqiis, war waxaan adiga budgetkaada ma yahay, horta ma iska fiirisay, amay hallaysan yihiin?" Waxyaalaha ugu cajiibkasana marka waxay tahay, qofkii koowaad haddaan ka bilaabo, aan aado qofkii koowaad, qofkii ay guurka ku ballameen ayaa xilligii marka ay ballameen marka la gaaro ayaa qofkii kale muxuu leeyahay, mataqaanaa: "Wallahi wax baasi iga ah, waxaa laga yaabaa in sidaan sidaan xaaladda ay noqoto, amaan arrintan ka fiirsanaa, amaan degdegaynaa, wallahi waxaan u malay inaan degdegayno." Qofkii kale waa niijabaaya. Qofkan awalba ma ahayn qof lagu tashan kara. Marka yani waxaad u imaanaysaa qofka kale, asagana u imow, oo ah qofkii rabay inuu iibsado gaariga ama dahabka u imow. Qof oo la heshiiyey, shirkad ha ahaato, shaksi ha ahaado, dukaan ha ahaado, oo wixii ka iibsanayay uu la heshiiyey. Wuxuu kula heshiiyey: "Waxaan iyo waxaan ayaan gadanayaa, lacagta waagaasaan ku siinaya ama hadda wax baan bixinaya," iyo wixii la midka ah. Heshiiskii wuu dhacay, wixii waa la kala saxiixday, lacagtii qeyb ayuu qofkaasi bixiyey. Wuu soo laabanayaa: "Wallahi amaan ka baxaa, amaan sidaan sameeyaa, intaa ka dhacday, sidaasaa dhacday, qof hebelaa waxaas igu dhahay, qof hebelaa tashta, ma ogtahay?" iyo wixii la midka ah. War go-aan malihid miya? Ma og tahay qofkan inaad waxaan ka xayirtay? Hadduu iibsan lahaa, beecin lahaa, gadi lahaa, sababtaad ay ugu yaaleen? Ma og tahay taas? Maxaa yeelay waxaan aragnay qof intuu heshiis galo, u fiirso, heshiisuu galayaa, wixii uu heshiiska ku galay oo bal weliba laga yaabo inuu deposit bixiyey, lacagtii qayb ka mida bixiyey, maalmo qofkii wixii intuu ka xayiray haddana usoo laabto maalmo kale dhaha: "Aniga wixii saasay igu yihiin ama sidaasaa dhacday iyo kadaa," iyo wixii la midka. Noqo qof yani axdi leh. Qofaad guursanaysa hanii jabin, qofaad wax ka iibsanaysa hanii jabin, wixii ha ka xayirin. Gabadhaasi ama wiilkaasi, Ilaah baa idinku dhaarshay, u fiirso, intaasoo sano ama intaasoo bilood waktiga laga lumiya ka warrama, mustaqbalkaada lagu ciyaaray. U imow badeecadan dahabka ah ama gaariga ah, qofkan laga xayiray intaasoo ummad uu ka iibin lahaa, suuqii la yidhi: "Ha iibinin, anaa kaa iibsanaya, depositkiina waa kana," oo qofkiisa u sugaayey, kii kala soo laabtay oo taagan maxay wixii ma rabi, intaasoo qofna uu ka xayiray. Ka warram, Ilahay ku dhaarshay. Qofkan aad guurka ka rabtay asal ahaan wuu ku aaminay. Qofkan aad waxa kala iibsanayseen sidoo kale oo aad depositka siisay sidoo kale asal ahaan wuu ku aaminay. Marka waxaad ka faa'iidaysanaysaa oo advantage ka qaadanaysaa Aaminaaddii oo qofkan ku aaminay ayaad kaga faa'iidaysanaysaa. Dabeecad wanaagsan ma aha, dabeecad wanaagsan ma aha. Mu'minka ma ahan mid ballan intuu galo khilaafo oo khiyaano qofka mu'minka ma aha. Bal calaamadaasi waa calaamad ka mid ah calaamadda munaafiqiinta. Qofaa mustaqbalkiisa loogu ciyaarayaa shaki iyo balaaye iyo dadaan la soo tashanaya iyo qofkaas iyo wixii la midka. Sidaasoo kale qof ayaa hantidiisa waxaa looga celinayaa suuqii uu geyn lahaa, iibin lahaa. Bal qaarkooda aan hayno xaqiiq ah, ayagoo rabo wixii inay iibiyaan, inuu qof kale intuu u yimaado ku dhah: "Walaalow, u kaadi, ma iibin rabta? Haa, waan ku baryayaa, asxaan ii sameey, sidaasaan ahay, meeshaasaan ka dhacay, dhibaatadaasa haysa, xaaladaasa ay haysata, ee aniga iga iibi, waan ku baryayaa." "Ma hubtaa? Waan iibin rabaaye." "Maya, aniga iga iibi." "Haye, waan kaa iibinaya, adaan kaa iibinaya." Waa la heshiiyey, waa lagu kala tagay. Qofkii wixii wuu xayiray, shelfkii ama iskafaaladii uu saarnaa wuu ka soo qaaday, hoose usoo dejiyey, dhulkuu soo dhigay si aysan dadka u arkin, si aysan dadka u arkin, ilaan qofkaanay u taallaaye. Maalin, laba maalin ayaa soo wareegay. Qofkiyaa soo wactamaya ama imaanaya, wuxuu leeyahay: "Dhegayso walaalow, wixii aan ku heshiinay wax baa iska kay bedelay, xaaladii sidaasay noqotay. Haye walaalow, waan ku baryaya, iska raali noqo, waxaada ma rabo, cesho." "Haye, waan ceshtay." Iskafaaladii oo ku celiyey, asagoo qof u taagan yahay oo beeci uu socdo, qofkii kala imaanaya ama soo wactamaya uu leeyahay: "Walaalo, dhegayso, shalay waa taan balannay, wixii waan rabaa, waan ku baryayaa, yaysan iga fakarin. Hadda waa layla taagan, hadeertaan waa layla joogaa, waa la iga iibsan rabaaye. May, waan ku baryaya, awalba anaa xaq u lahaa, soo kuma dhihin inta weeyaan, saan weeyaan, asxaanimo ii sameey, Ilaahay dartiisa igu sameey," iyo wixii lamidka ah. "Niyahow, shalay saas igu samaysa, maxaa sidaan haddana u dhahaysaa? Ma hubtaa arrintan?" "Haa, waan hubaa, ma ahana weliba deposit markaan bixinaya." Dhag qofkii oo taagan kale waxaa la leeyahay: "Walaal, waan ka xumahay, wixii waa la qaatay, iska bax." Wuu baxaya. Kii depositka bixiyey shalayna dabcan khilaafay ballantii ayaa maanta deposit bixiyey, soo maha? Maalin, laba maalin kadib haddana maxaa dhacaya? "Walaalow, aniga deposit waan ku siiyey, waa ogahay, haddana sidan." Yani u fiirso, u fiirso, qofkaasi ma qof caafimaad qabaa? Caafimaad ahaan qof caafimaad qabo ma yahay horta? Awalan, inta damage ah ama inta, maxaan ku dhahay, dhibaato ah badeecadan qofkan iibsan lahaa oo aad ka hakisay oo aad ka reebtay, ma dareemaysaa inta aad u geysatay dhibaato ah? Walaal, haddaadan go'aan lahayn, cidna ha kula heshiinin guur aslanba. Cidna waqtigeeda ha ka lumin, cidna mustaqbalkeeda ha baabi'in. Diyaar matid, soo maaha? Howshaada kala wado, adduunkaada kala wado, shaqayso ama wax baro, aday ku jirtaa. Laakiin qofna mustaqbalkiisa ha uga ciyaarin, waqtigiisa ha ka lumin, adigoo u ballan qaadaya guurkaas inuu dhici doono, aadna og tahay inuusan dhacaynin. Sidoo kale waxaad doonaysaa inaad iibsato sidii haddeertaan ayadana gaarigii, dahabkii iyo wixii la midka ah. Qofna ha ka xayirin oo ha ku samaynin lugooyo, ha lugooyn qof wixiisa raba inuu iibsado. Intaad adiga ka xayirto, maalmo ay xayirnaadaan oo aad mar aad aga baxdo, haddana mar kale aad ku samayso. U fiirso arrintaasi, ha ku samaynin qofkaasi lugooyo, ha lugooyin. War waxaasi waa xumaan, waxaasi waa lugooyo, waxaasi waa maxay? Waa xasidnimo, waa cadowtinimo. Ha samayn. Ma rabtaa inaad wax iibsato? Haa, hadday tahay qaado, iibso. Ma rabtid inaad iibsato hadda, soo maha? Waadna og tahay inaadan rabine, mise waad og tahay inaadan iibsan karin hadda? Yacni waxaad og tahay inaadan awoodin qarash ahaan, waxaad og tahay inaadan awoodin. Waay aad marka qof dahab meel u saarnaa ama gaari meel u yaala aad u gorgorinaysaa? Maba awoodidba, maxaad u samaynaysaa? Ogow, qofka asal ahaan waa inuu yahay qof go'aan leh, waa inuu yahay qof wuxuu rabo uu rabaa. Ka waran marka 40 jir, 45 jir ayaan aragnay habeen iyo maalinna dhahaya: "Shakiyaa igu jira, waxaan rabaa inaan guursado, laakiin qofkaasaan isla heshiinay, haddana waxaasaan ku arkay, qofkaas kalaan heshiinay, waxaas waxaasaan u malayna inuu leeyahay, qofkaas kale haddana." Waa 40 jir, 45 jir, habeen iyo maalin mustaqbalkiisa shakiga ku dhisay, u dhamaatay qofkaasi. Shaki, walwal, amay waxaas dhacaan, ama qofkaas waxaas noqdaa, amay waxaas waxaas dhacaan. Wuxuu rabaa inuu iibsado, mana awoodo. Wuu rabaa, wuu ka shakisan yahay, wuu awoodaa, ma rabo, tashiyuu samaynaya, wuu soo tashanaya, wuu hal mar ayaad go'aan gaaraysaa, waad heshiinaysaan qofkan, ama guur ha ahaado ama wax iibsay ha noqdo. Wabillahi towfiiq. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Alla tala saara subxaanahu wa tacaala, Ilahay kuma dayacaayo. Asal ahaan qofka noocaas oo kale ah badanaa waxaan dhehayna wuxuu ka cararaya khasaaro, wuxuu ka cararaya dhib, wuxuu ka cararaya mustaqbalku ka xumaada. Laakiin Yaa guarantee ku siiyey inuu mustaqbalkaada ficnaanayo? Yaa sidoo kale guarantee ku siiyey inuu mustaqbalkaada xumaanayo? Ma og tahay guurka iyo wax iibsiga ama waxay doonaan ha ahaadaan inay asal ahaanba yihiin wax aadan ogeyn gudahooda oo aad galayso bes berito marka ay dhacdo hee aad ogaan doonto wixii markaad gacanta ku dhigto oo aad la macaamisho, aad ogaan doonto qofkaas sida uu yahay, waxaan sida ay yihiin iyo wixii la midka. Ma og tahay saas? Ma og tahay? Run ahaantii arrintan waxaan u jeedinaya waxay tahay Soomaali badan ayaa wuxuu ahaa dhib ka haysta inay go'aan gaaraan, in shakhsiyaddooda ay noqdaan shakhsiyad isku filan, isku kalsoon ah, qof asaga go'aan gaari kara, qof asaga aan wax loo yeerin, qof asaga wixii uu raboodo inuu rabooday. Laakiin wuxuu rabaa inuu qofkan kale noloshiisa kaga baabi'iyo, mustaqbalkiisa kaga baabi'iyo, hantidiisa ka dayaco. Maxaa asagaa raba, laakiin mana awoodo, waa ogyahay asaga. Marka khiyaano wuxuu sameynaya waa maxay? Inuu qofkan lugooyo mustaqbal, wax iibsi iyo wixii la midka ah. Fadlan, fadlan, go'aan haddaadan lahayn cid kale ha lugoyn. Haddaadan isku filneen, isku kalsooneen, cidna ballan ha ka qaadin. Waxaan kuu sheegayaa waxay tahay asalkaada waa inaad noqotaa qof isku kalsoon. Waa kaasaa jawaabta. Waa inaad noqotaa qof isku filan, qof cidda ula tashanayo keliya ra'yi ka duwan kiisa in la siiyo, laakiin ula tashanayn in wax loo go'aamiyo. Ani haddaan nolosheeda ay ku dhisan tahay ka war in wax la ii go'aamiyo, waxaan la tashanaya hebel, haye, hebel hadalkiisa waan ku go'aa. Hadduu qofkaa sidaa dhaho, wabillahi tawfiiq, nolosheeda waan rogayaa ama waan samaynayaa ama waan halaynayaa ama waan wanaajinayaa. Noloshaada ha ku xirin cidna. Adiga adigaa is ah, shakhsiyadaada waa adiga, shakhsiyadaada waa adiga, adiga adigaa is ah. Qofkaasi hadduu wanaag kuu sheego, alxamdulilah. Hadduu xumaan kuu sheego, caqligaad leedahay, filtaray wixii. Noqo qof marka asaga isku filan, isku kalsoon, la tasha dadka, ulana tasho oo keliya ziyaado inaad doonayso, ma ahan inay go'aan kuu gooyaan. Dadaa waxaa jira tusaale ahaan, oo ayadana waa qayb kale, waxaa jira wax baad la iibisay, qofkan wuxuu kugu dhahay iraac walaalo, ama sidaan ii noqo, ama damiin ii noqo, iyo wixii la midka. Waad raacday, waad caawisay qofkii, waxaad u raacday ama ka caawisay inuu wixii iibsado. Maxaa dhacaya? Habeen iyo maalin wuu ku eedeynaya: alla waxunuu ila soo gaday, alla waxunuu igu sameeyey, alla alla qofkaas maxaanu aaminay, alla waxun. Oo adiga markaa dukaanka aad galaysay yaa kugu qasbay inaad waxaas iibsato? Waa dad kaloo dabeecadda ayagana leh. Yaa kugu kalifay inaa waxaan xoog qofkan ku raacay ama damiinka kaa soo noqday? Ma ku qasbay? Adaa go'aanka iska lahaa. Haddii adiga aad fashilantay ama faashil noqotay ama go'aan wanaagsaneen aad qaadatay, qofkan ha eedayn. Qofkan asxaan uu kuu sameeyey, inuu ku raacay asxaan uu kugu sameeyey waqtigiisa, inuu wax kula soo iibiyey asxaan uu kuu sameeyey, inuu kula damiintay asxaan uu kuu sameeyey. Qofkii asxaan kuu sameeyey waxaad leedahay yani wallahi wax fiican ma aheen wuxuu ila soo gaday, wuxuuna ahaayeen waan ogaa aniga qofkaa inuu ikhyaanayo iyo wixii la midka ah. Waxaad ku fashilantay cidnaha ku eedayn. Wax adiga aad xumaysatay go'aankaada ahaa cidnaha ku eedayn. Waxaana la dhahaa qofka faashil marka uu noqdo ama qofka marka uu asaga ahaan isku kalsooneen ayuu wuxuu la aadaa wax alla wuxuu asaga ku khasaaray inuu dad kale korka ka saaro. Waana dabeecad aad u xun oo liidata, wanaagsanayn. Qofkaasna waa qof kale. Qofka kale aan ku khatimaya asan wuxuu yahay, waa israacdeen, meelaa isla aadeen, dukaanaad galaysaan, wuxuu rabaa wuxuu asaga rabo dooqiisa inaad iibsato. Maya, kan ma fiicno, kan qaado. Adigii waa la socotaa qofkan, adiga weeyaan wax iibsanaya, adiga weeyaan qofka raba inuu lacagta bixiyo, adiga weeyaan qofka raba inuu waxaan isticmaalo, isticmaali doonana. Kanaad aragtay, waa qaadatay, wallahi waxaad tiri kan waa fiican yahay. Qofkii wuxuu ku leeyahay maya, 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 kan waalanta adiga waa sidaan, wuu ku xumaynaya. Wuxuu ku leeyahay kayga qaado, ma qaadan weyse, wuu kula dagaalaya, wuu xanaaqsan yahay. Dabeecadda adiga haddaad leedahay jooji. Ma adaa waxaan isticmaali doona? Ma adaa lacagta ay kaa baxaysaa? Ma adaa raba? Qofka u sheeg waxaasi waxaasaa fiican dheh, ma qaadan waayo, udaa dooqiisa. Adiga dooqaad leedahay, udaa dooqiisa. Maxaad ula taagan tahay? Maxaad qofka ugu noqotay sida malakulmoodu raba inuu nafta ka qaado oo ku qasbaayo wuxuusan rabin? Dadaa dabeecaddaa leh waa dabeecad aad u liidato, u xun. Bal dadka qaarkiisa waxay ku le allah hebel maro inaa i raacay, allah heblaayo maro inay raacdo, maxaa waxaan ogahay waxaan rabay inay igu soo qasbi doonto. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilahay waxaan ka baryaynaa, ka rajaynaynaa inaanan noqon intaasoo qofee lugooyada ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta ah sidaas ahna hee inuu ayaguna wanaajiyo, hanuuniyo, dabeecaddaasi khallafsanaya xunna ilahay inuu ka bedelo.
Ilaahay subxaana wa tacala maantana dembigeena ha dhaafo. Ilahay ha naga dhigo kuwa wanaagsan, sifaad wanaagsan leh, kuwa dadka aaminay sidii loo aaminay ahaada, aanan isbedelin, kuwa ballanta ku fiican Alla inuu naga dhigo subxaana wa tacaala. Wax walba wanaagsan Allahna siiyo subxaana wa tacaala. Wajazakum Allahu tacala khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.